Innagana maanta waa lagu baxriisanayaa beerlaxawsi islaamnimo. Dee weligeeba islaam baanu ahayn, maxaa inta indhaha looga lalinaya? Markaa period waxaynu gallay neefka marka la qalo uu dubaaxiyaa ee caalamku dubaaxinayo. Oo idinkaa arkaya maanta dee Maraykankii oo sii daciifaya dubaaxinaya oo Venezuela isku qaaday oo Greenland xoog ku qabsanaya. Horta realpolitik waxaa la yidhaha diintu ma shaqayso. Dalka Yaman la yidhaah waxuu maanta la kicilayahay waa hirdankii Masaarida iyo Sacuudi Arabia. Tii ka dhalatay waa taa weli maanta socota. Labada midna islaamnimo umuu nixin Yaman. Koonfurtu, dowladda koonfureed dagaal bay iclaamisay aan qarsooday ahayn. Dee waa in loo diyaar garoobaa. Waxaanu saynaa waxa weeye qaalimihii raraa wada qooqay, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay. Masaaridana dee waynu ognahay mowqifkooda. Somaliland halkay ku taallo dee horaan uga hadlay anugu markaan baarlamaanka ka hadlayay. Waxa u soo horreeyey waxaynu yimi Griigii, Cismaaniyiintii, Masaaridii, Ingiriiskii, Ruushkii, Maraykankii, midnaba inagu labaynaan tegin ee waxaa soo jiidatay mantaqada meesha ku taallo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kuma joogo halkan la taliya madaxweyne oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah oo reer Somaliland ku jooga. Anuu mawduucan meelo badan baan kaga hadlay, arrinta xeebaheennan iyo baddeennan horaan uga hadlo, waa maqlayseen beri horaan idhiyeen. Imperial ambitions kuma dhintaan, empireku isbedeli karaa. Abyssinian Empire baynu ogeyn, Ottoman Empire waynu ogeyn. Waa laga yaabaa inay transformation qaataan, laakiin sida ambitionka gaboobay ma hadho. Ruushkuba waa kaa weli daba socda the Russian Empire ee Crimea iyo Ukraine ba ku qabsanaya maanta. Dumuuxaadkii berigaa la lahaa oo dib loo xoqayo. Haddaynu ka hadalno marxaladda maanta caalamku marayo, caalamka mar walba waxa hogaamiya hegemon oo world orderka sameeya isagu. Waynu ogeyn Ingiriiskaa mar hegemon ahaa. Hegemonku markuu peakga gaadho decline baa ku dhaca, a rival hegemon ayaa soo baxa. Waxaa la yidhaha periodka isbedelayaan labada hegemon waa the most troublesome part history. Halka ugu daran dagaaladoo dhan waxay dhacaan marka hegemonna sii baxayo. Hegemonku waxaad ka soo qaaday waa alife, alifaha malcaamada. Marka markuu alifo kale ku soo baxo classku ma xasilayo, adduunkuna ma xasilay inta labadoodu tartamayaan. Dagaaladoo dhammina inta badan waxay dhacaan waqtigaa kii horena sii daciifayo, ka cusubna aanu weli la wareegin arrintii. Markaa marxaladdan maanta taagan tahay waxa weeye Maraykanka waa dee hegemon ahaa ilaa 1945. World orderkan maanta shaqaynaya na isagaa sameeyey, hadday tahay United Nationska, hadday tahay Washington Consensuskii oo World Bank iyo IMF ta iyo waxaasoo dhami ay dee laynooga dhigayo world order maanta lagu shaqaynayo isagaa dhigay. Maanta waxa soo baxay isagii wuu sii daciifaya. Waa arkayseenoo dee hegemonka intaasoo dagaal haddii lagaga adkaaday, Kuuriya lagaga adkaaday, Vietnam baa lagaga adkaaday, Ciraaq baa lagaga adkaaday, Afghanistan baa lagaga adkaaday. Marka muddaba wuxuu ahaa ilaa dhowr iyo toddobaatankiiba wuu sii shiiqayey. Hegemon kalaa soo socda oo eastka ka soo socda oon isagana dhismihiisii weli u dhammayn. Markaa period waxaynu gallay neefka marka la qalo uu dubaaxiyaa ee caalamku dubaaxinayo.
Oo idinkaa arkaya maanta dee Maraykankii oo sii daciifaya, dubaaxinaya, oo Venezuela isku qaaday, oo Greenland xoog ku qabsanaya, oo Western Hemisphere-ka berigii Spanishku meesha ka baxay waxay soo saareen waxa loo jiray the Monroe Doctrine. Uu yidhi Latin America oo dhami, Southern America oo dhami waxa weeye our backyard, cidna xooguma ogolin. Tii buu maanta haddana dib usoo nooleynaya isagoo laakiinse dee aan halkii hore taagnayn ee daciifa. World orderku inuu isbedelayaa periodka. Markaa caalamku wuxuu ku jirayaa xasilooni daro. Markaa marxaladaynu maanta marayna arrimaheenna ku soo aadeen baan doonaya inaan backgroundkeedan siiyo. Waa meel world orderkiina daciifay, kii cusbaana aanu weli iman. Markaa halkaasaynu ku soo beeganay. Markaa maxaa soo kaca? Markaa dowlado yararoo badan oo ambition leh ayaa israa vacuumkaa buuxiya oo ka faa'iidaysta. Turkigaa ka mid ah. Turkigu weligiiba dee ambition buu inaga lahaa. Berigaa hore inuu imanaya inuu weyna qabsaday bimacna alkelima. Waan soobaan qaadana buugu qoray nin la yidhaha historian oo Cabdi Caqli Axmed Daad ayaa ka sheekeynaya maraakiibtu keenay, ciidanku keenay, uu inagu qabsaday waagaa. Nin islaamnimo inoogu soo gurmaday oo tabshiiroo diin inoo keenay muu ahayn. Waa laga xoog roonaaday oo reer galbeedkii baa ka xoog roonaaday, meeshii ka riixay. Marka waxa weeye marxaladaynu taaganna waa marxalad halis ah oo dalal yaroo badan oo ka faa'iidaysanaya disorderkaa ka yimi labadii hegemon dhexdoodii ayaa mandaqadii culays soo saaray. Somaliland halkay ku taallo dee horaan uga hadlay anugu markaan baarlamaanka ka hadlayay. Waxa u soo horreeyey waxaynu yimi Griigii, Cismaaniyiintii, Masaaridii, Ingiriiskii, Ruushkii, Maraykankii, midnaba inagu ilabaynaan tegin ee waxaa soo jiidatay mandaqada meesha ku taallo Somaliland. Carabtiina iminkay ku baraarugtay, fursad badan bay Carabtu lumisay. Horta realpolitik waxaa la yidhaha diintu ma shaqayso. Dalka Yaman la yidhaah waxuu maanta la kicilayahay waa hirdankii Masaarida iyo Sacuudi Arabia. Tii ka dhalatay waa taa weli maanta socota. Labada midna islaamnimo umuu nixin Yaman. Innagana maanta waa lagu baxraysanayaa beerlaxawsi islaamnimo. Dee weligeeba islaam baanu ahayn. Maxaa inta indhaha looga lalinaya? Sacuudigu marnaba isku mudayin isagoo imkaaniyaadka ugu weyn haysta inuu inagiyo reer koonfureedka in fahamsiiyo. Waa lost opportunity. Turkiga maanta waa maqlayseen, waa daawateen baan u malaynaya. Oglow wax lagu dara ma leh. Admiraalkii ka horreeyay waa maqlayseen. Marka waxa weeye masiirkeenna inagu inaynu gacanta ku qabsanno. Mandaqaddu waa mandaqad aada iyo aada xasaasi cid walba uga ah. Maraan jaamacad wax ka jeedinay baa la yidhi diin baa waxaa la yidhi diinku markii hore qolof muu lahayn. Markaasaa la yidhi diinu habar dugaag baa ku tashanayay. Wuxuu yidhi halkii lagu tashanayay ilaahayna ma joogay. Markaasaa qolofta lagu soo dejiyey. Sovereigntygu waa qolofta ah, sovereigntygu waa qolofta ah. Khaladkay international community ku samaysana waxa weeye sovereignty-gii nimaan mutaysan ayaa loogu deeqay. Sovereignty has to be earned. It It has been granted by fiat. International community iyadoo ka cararaysa, hawl yaraysanaysa, ay sovereignty nimaan geyin oon mutaysan ugu deeqday. Tii baa innagana markaa carqalad laynooga dhigay. Ogle waa maqlayseen inuu yidhi innagaa is hortaagnay in Somaliland la ictiraafo. Wuxuu ku faanayay maanta military baseka ugu weyn ayaanu ku leenahay Xamar. Waxaa la odhan jiray berigii Maraykankuna wuxuu ka sameeyey safaaradda ugu weyn ayuu Xamar ka sameeyey. Safiirkiina waa tii diyaaradda lagaga dulqaaday guriga dushiisa. Waxa weeye xaq baynu u leenahay cid alliyaala ciddii danteennu istaabato inaynu la heshiino, heshiis la gallo. Waxa weeye koonfurtu, dowladda koonfureed dagaal bay iclaamisay aan qarsooday ahayn. Dee waa in loo diyaar garoobaa si iclaaniya, si muuqata iyo si aan muuqanba. Waxaynu u baahan nahay inaynu saaxiibo samaysano, danaheennu istaabtaan. Adduunku waa masaalix, adduunku waa masaalix. Maslaxadduna diinna kuma xidhna, wax kalena kuma xidhna. Waxay ku xidhantay dantaada iyo dantiisu markay istaabato ayay maslaxaddu ku xidhantay. Hegemonka isbedelaya ee instabilityga keenay ee dowlado yaroo badan ka qooqiyey maanta. Maanta hegemonku waxbuu kala waabiyaa. Waa ninka sameeyey world orderka lagu shaqaynayo. World orderkoodu daciifana, qaalimo yaroo geela ku jira ayaa wada qooqa. Waxaanu saynaa waxa weeye qaalimihii yaraa wada qooqay, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay. Masaaridana dee waynu ognahay mowqifkooda. Mowqifkooda waxa weeye sidii biyaha Niilka loo ilaalin lahaa. Biyaha Niilkana ninka Togdheer jooga haraadku dilay, dee waxaa la yaala wax ka khuseeya oo uga yaalla ma jiraan. Marka waxa weye inaynu fahmno waqtigan xaadirkaynu taagannahay caalamku siduu u dhaqmayaa. Caalam nidaamkii lagu shaqayn jiray oo dhan wuu burburay maanta, mid cusubna laguma bedelin. Waa the most dangerous period in world history. Markaa markaynu qorsheheenna samaysanayno, markaynu howlaheenna gelayno, markaynu asxaabta doonanayno, waa inaynu ku xisaabtanaa periodkaanu ku jirno. Will it improve? Allahu yaclam. Waayo labada hegemon waqtiga isku bedelaya waxaa qaadataa minimum 50 years ayay qaadataa. Hegemonkaa cusub markuu yimaadana world orderkii waxbuu ka bedelaa. Wuxuu ka bedeli doono garan mayno.